Maanta sidaad nagu weydeenba dee dad waxaan ahayn jacayl ka dhexeeya oo lamaana ah, laakiin maanta aniga Ifraax saasaan ku kala tagnay, laba qof oo kala tagnaa noqonay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kasta adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waa walaalkiin Muuse. Waxaan idiin rajeynayaa khayr mar walba, meel kasta adduunka joogtaan, bashbash iyo barwaaqo ayaa idiin rajeynayaa. Waa walaalkiin Muuse oo maanta maxaa idin hayaa? Video idin hayaa. Maanta waan niyo jabsanahay, qof waxaana iska niyo jabsan maanta. Wallaahi waxaan kumaba hadli karayba, xataa hadalkii baa igu dhegdhegayaba. Markaas wallaahi horta qoftii Ifraax ahayd, horta YouTube-keygii hadhow waxaad odhan doontaan, maxaa dhaca YouTube xageed ka soo muuqateen iyo YouTube-ka halgeed geliseen? Horta YouTube-keygana iyaduna way haysataa, anna waan hayaa YouTube-keyga oo laptopka iga furan yahay oo waan soo gelin karaa video mar walba. Marka qoftii maanta sidaad nagu weydeenba dee dad waxaan ahayn jacayl ka dhexeeya oo lamaana ah, laakiin maanta aniga Ifraax saasaan ku kala tagnay, laba qof oo kala tagnaa noqonay. Marka maanta wallahi waa iska niyo jabsanahay, niyo jabsan baan ahay. De kolley xiriir laba qof intay xiriir samaystaan oo ay xiriir waa samaysan karaan, laakiin xiriirku wuu dhammaan karaa, xiriirku wuu dhammaan karaa. Marka xiriirkii waxaa laga yaabaa waqtigeygii maaragtay in la gaaray oo soo dhammaaday. Dhib ma lahan, laakiin aniga niyad jab bay tahay. Aniga Ifraax qofaan jeclaha waayaan, qof aanan ka maarmi karin waayaan. Inkastay bini aadan tahay oy dhiman karto, annaa dhiman karo, laakiin haddana wallaahi qofka ka maarmi kara maaha. Waan jeclahay, laakiin maanta ismoral yaa kolleyda asxaabta wejigeyga ka dareemaysaan, wejigeyga yaaba ka dareemaysaan inaan dismoral ahay. Marka hadda waa kasoo kala tagnay, keligii waad arkaysaan maanta in makhaayad iska fadhiyo. Waa soo kala tagnay Ifraax. Marka hadda soo maca salaaminaaday, waa qof waan kala tagnay. Waxaan sameyn garanayo wallaahi, laakiin dhib ma lahan, waa adduunyo, way dhacdaa. Weligeed bay dhici jirtay, weligeed ba laba qof kala tegi jireen, weligeed ba laba qof xiriirka wada samayn jireen, jacaylka wada samayn jireen, haddana kala tegi jireen. Laakiin haddana aniga Ifraax wallaahi wax walba ay ahayd, qof waxay ahayd macnihii wallaahi wax walba ii ah. Kama filanayn inaysan igu samaynayso oo ay maanta halkaa cidlada iga tegayso, kama filanayn, laakiin way dhacday. Yaa wax walba se maxay u dhacaan lama idhahdee, sidee loo xaliyaa waa la idhahdaa. Yaa marka Ifraax si walba waan ula hadlay, si walba ula hadlay, si walba ula hadlay, ma jirto, ma soo jexinjexaysaba. Waa qof la yaabay oo qalbi adag, saas inay qalbi adag tahayna umaan malaynaynba. Marka asxaabta qaaligaa, wallahi waxaan sameyn ma garanayo, aad baan iyo aad baan u dhijabsanahay. Waxaan ku hadlo ma aqaani maanta, Allah niyad jabkii adduunka igu riday. Waa qof aan aad u jeclaa Ifraax, indhahayga ka jeclaa, laakiin way igu xumaysay, aad iyo aad bay igu xumaysay. Annagoo jacayl intaasoo wada dhisnay, intaasoo wada soconay, ayay meel xun igaga tagtay. Yaa uma malaynayn waktigan ama waktigan isma lahaynba ayay kaa tegaysaa, laakiin mar walba waa inaad iska filataa qofku inuu wakti walba kaa tegi karo. Marka wallaahi dhib ma lahan, adduunyada waxa la yidhi wax walba way ka dhacaan, wax walba ka filo, adduunyo weeyaan, tan waa adduunyo, wax walba way ka dhacaan, laakiin dhib ma lahan. Anuu waan kasoo kabsanayaa, waanan kasoo macnihii caadi waan soo noqon doonaa. Kolley xanuunku dee bil iyo 2 bilood, 3 bilood igu qaadanaya, inkastoo Ifraax xanuunkeygu uu iga badan yahay dhowr bil iyo 2 bilood iyo ka badan yahayba, waayo qof aan aad u jeclaabay ahayd, qof aan nolosheeda ka jeclaabay ahayd, waan aad u jeclahay. Waa qof qaaliya iyagoo ahayd, agteeda qaali ku ah, laakiin iyadaa garan weyday, iyada Ayaa garan weyday Ifraax, way garan weyday. Marka dhib ma lahan. Waan kolley iyada xaggeyga horta way iga soo dhammaatay. Xaggeyga iyada waxay leedahay wax aan iskugu soo laabanaynaa ma jirto. Yaa anugu baa taagan, bal aan isku soo laabano. Dee qof labada qofna way isku dhacaan oo dee weligeed ba la isku dhici jiray. Dad isqaba oo deer herale ayaaba isku dhacaba, maadaama waaba laba qofoo jacayl dhex yaalaba. Dadku way isku dhacaan, laakiin way ka heshiiyaan. Way isku dhacaan, wayna ka heshiiyaan. Laakiin Ifraax waxay taagan tahay, anigu Muusow kuma rabo, xiriirkeenna halkaa ku jar, kuma rabo, xiriirkeenna halkaa ku jar. Wallahi waxay igu noqotay wax aanan filanayn. Qof waxaad filatay iyo waxaanad filanayn mise ma jiro. Waxaanan filanayn bay igu noqotay oo lama filaan ah. Laakiin dhib ma lahan, waa ka soo kasbanayaa. Niyadda waa adkaysanayaa, caloosha waa adkaysanayaa, waana laga bixi doonaa insha Allah. Kolley YouTube-keyga wuxuu ka furnaa mobile, maxaan dhahdaa, laptopkayga. Kolley way bedeli doontaa YouTube-keyga passwordadii iyo wixii oo dhan way bedelanaysaa, maadaama aan iyada passwordkeyga hayay oo YouTube-keyga aanu gacanta ku hayay oo mar walba videoga iska soo dhiganayay. Laakiin waxaan rajeynayaa maanta videoga intaana macnihii aanan soo post garayn inaan ayna bedelan passwordka. Marka wallah waa iska niyad jabsanaya asxaabta qaaliga ah, laakiin dhib ma lahan, waa laga bixi doonaa, ya waa laga bixi doonaa. Saasna Ifraax uma malaynayn, Ifraax inay sidaa tahay umaan malaynayn ya, laakiin wax walba way dhacaan. Anu laakiin weli waxaan taaganahay, Ifraaxay, wax kasta way dhacaan, bini aadamkuna qaladka uu ka dhacay. Daa isku soo noqonoo xiriirkeenii iyo nolosheenii aan soo ceshano. Iyaduna waxay taagan tahay, maya Muusow, bes bes baad iga tahay, bes ayaad iga tahay bay taagan tahay. Marka wallahi waa yaab ya, dhib ma lahan. Bal iyadana kolley waxaad kala socon doontaan, iyadana waa la socon doontaan, YouTube-keyga ayaad kala socon doontaan bal dee siday tahay iyo waxyaabay kusoo jawaabto. Anuu halkaasaan taaganahay, anuu waxaan taaganahay, Ifraaxey, nolosheenii iyo xiriirkeenii aan soo ceshano. Bini aadamku way isdagaalaan, wayna heshiiyaan, laakiin xiriirkeenii iyo jacaylkeenii iyuuna qalad yar ku burburin, nolosheena dhan qalad yar aan ku burburin, Ifraaxey. Markaas bal waan arkaynaa iyadana si usoo jawaabto. De codsiban ayaan dirsanayaa, xaggiina waan ka dirsanayaa, iyadana waan u dirayaa asxaabta qaaliga ah. Marka bal waan arkaynaa Ifraax waa kusoo jawaabti doonto, yaa waan arkaynaa. Wallahi yaab waa yaab, laakiin dhib ma lahan, dhib ma lahan, waa laga soo kasbanayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa Ifraax inay ii soo noqoto ayaan rajeynayaa, oo codsigaygaas aan maanta u diray ayaga aqbashay ayaan rajeynaya insha Allah. Marka asxaabta qaaliga, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin salaamayaa.